Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Duur wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee update-ka iyo warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga iyo wargeysada waxay ka qoreen ciyaaruhu. Soo qaadan doona asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jira, share ilaagtan isku diri karaan si saxib kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, saaxiibayaal, waan idin salaamayayo. Bal ciyaarihii duhurnimo iyo warkii ugu dambeeyay wargeysadu ay qorayaan ayaanu soo qaadanaynaa. Aan ku horeyno Manchester United. War Arsenal waa lagu yimaaday. Arsenal ey, adiga meelaha iska taataagnaaw. Manchester ayaa doonaysa iminka inay ka dulqaado kooxaha Arsenal, Tottenham ninka baryu ay raadinayeen ee Ruben Neves. Baryu dheer bay Arsenal Ruben Neves, Ruben Neves aan rabaa aniga, Ruben aan rabaa, Neves baan rabaa. Ruben horta waa nin laaciba, ninka waa nin qadka dhexe u diyaarsan weeyaan Ruben Neves. Baryu Arsenal baa muddo dheer la xirinayay ninkan oo lagu heli karayo lacag dhan 35 malyan. Hadda waxaa la yidhi Devils ayaa doonaysa inay la wareegaan kana dhigtaan bedelka Paul Pogba oo dhowr nin loola xirinayay isbuucan Manchester si ay bedelka Pogba ugu dhigtaan. Hadda xataa waxaa warku ay leeyihiin xataa Ruben Neves bay Manchester doonaysa, Wolves u ciyaara, si ay bedel ugu dhigtaan ninka Pogba la yidhaahdo oo PSG target u ah. Ruben Neves waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu khatarta badan qadka dhexe Premier League. Porto ayuu ka yimaaday 2017-dii, waxaana uu kooxda u ciyaaray Wolves 150 ciyaarood. Haddaba Man United ayaa la sheegayaa inay xiiseynaysa saxiixa ninka reer Portugiis. Halkaasna waxaa jooga rag Portugal baryaha meesha waa Portugal odayo, ninkii dhammaaye Bruno Fernandes ayaa halkaa jooga yah oo raba in rag kaloo Portugal meesha la keeno. Haddaba Arsenal ayaa xataa doondoonaysa Navas, laakiin iminka waxaa la fahansan yahay United inay tahay kooxda ugu cadcad iminka. Manchester ayaa dib kasoo gashay tartanka Ruben Neves, haddana waxaa leeyahay iyaga ayaa ugu cadcad saxiixa ciyaaryahankan runtii, sida uu soo warinayay wargeyska Talk Sports. Wuxuu leeyahay Gunners aad baa looga cadcadiyay saxiix ciyaartooga, Red Devils ayaana durba bilowday baa lagu leeyahay challenge adag oo ay la galayaan Spurs iyo Arsenal. Waana la ogyahay in barihii ugu dambeeyay Jorge Mendes wadahadal kula jiray wakiilada, yacni wakiilka ciyaaryahanka ah, in wadahadal uu kula jiray madaxda kooxda Arsenal, oo Arsenal baana doonaysa maadaama shaqo ka baxay ninkan Partey inay ka ag ciyaarsiiyaan. Balse waxaa leeyahay Arsenal maadaama suuqeedu uu caajis yahay, Manchester ayaa si zaa'ida ku socota, orod ku socota oo doonaysa in Pogba ay bedelkiisa helaan. Waxaana hadda wararku sheegayaan in Manchester ay qayb ka tahay kooxaha doondoonaya ciyaartoyga Ruben Neves, waxaana Manchester iminku la sheegay inay ugu cadcaddahay saxiixiisa kooxaha kale, oo Red Devil waxaa laga yaabaa in Ruben Neves iyagu ay la wareegaan. Midda kale, Manchester Pogba ka bixitaankiisu madax ayuu ka galay, waxaana ay Manchester diyaarinayaan dhowr dooq haddii Pogba uu kooxda ka baxo. Waxay wararku sheegayaan Manchester in ninka kan ugu yaraan uu ka aadi doono PSG, waxaana Man United markaas ay isha ku hayaan uu leeyahay qaadashada ciyaartooga lagu magacaabo Eduardo Camavinga ama Saul, xataa midkood inay keensadaan bay kooxdu doonayaan. Laakiin Pogba hadduu Manchester xilli ciyaareedkan sii joogi lahaa, waxaa loo fahmi ama loo fahmaya in Manchester xilli ciyaareedkan Pogba uu ka caawin doono ku guuleysiga koobkii ugu horeeyay Ole Gunnar Solskjaer. Manchester macalinkeedu iminku aad wuxuu u doonaya inuu Pogba kooxda ku celiyo, laakiin waxaa laga baqaya xagagada intuu free ku bixi lahaa in hadda Manchester ay suuqa dhigtaan. Ilaa hadda xataa uma muuqata lagu leeyahay ninkan ifaalama cadaynayo oo rabitaan inuu kooxdu sii joogo Pogba uma muuqdo. Wuxuu rabaa nin ugu cadday weeyaan inuu Faransiiska aado, uu PSG ku beero ayaa la leeyahay runtii, oo halkaasoo baryahan shidan oo rag waaweyn ee Ramos ku jiro isugu tageen. Marka Manchester dhowr dooq oo kale ayaa la xirin lagu leeyahay haddii ninkan kooxda ka baxayo. Marka Ruben Nevesna qayb ayay ka mid noqdeen, qayb ayay ka yihiin iyo Saul iyo kuwa kaloo Camavinga ku jiro inay Manchester xilli ciyaareedkan wax unay dhexdooda kusoo daraan. Laakiin Navas arrinkiisu way kaga cadcadiin baa lagu leeyahay kooxaha kale. Cityna waa kuwan ilaa hadda waxay raadinayaan weeriyahan u bedela Sergio Kun Aguero. Kolley Aguero waa ninka Man City ku maamulayeen dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay banooniga. Maalintuu Aguero ay kasoo qaateen Atletico Madrid ilaa al'aan City ilaa iyo shan jeer Premier League bay qaaday, oo wuxuu ahaa nin weyn. Marka inaad horyaalku qaado waa inaad haysataa weeriyahan weyn wax dhaliya ah. Inkastoo Guardiola mararka qaar uu ciyaaro weeryahan falsa, yacni waad ogtahay Guardiola sanadkii lasoo dhaaf xataa horyaalka Premier League wuxuu ku qaaday weeryahan kuma qaadin. Aguero iyo Jesus banaan keedkaas iska fadhiyeen, wayna dhaawacnaayeen kulamo badan oo COVID bay xataa qaarkood ku maqnaayeen, oo weeryahan falsa uu ciyaarayo, mar uu Mahrez weeryahan fals kaaga dhigo, mar uu De Bruyne kaaga dhigo, mar Sterling kaaga dhigo, mar Blue kaaga dhigo, mar uu Kanu kaaga dhigo. Marka runtii ninka kan horta uma dhotinayo weeryahan, laakiin waa inaad shub ku tashataa City, waa inaad shub ku tashataa, maxaa yeelay xagaga dambe Manchester waa isa soo waalaysa, waa iyaga soo sanjeeyey, laga yaabo inay varaaneeyaan oo ay Kambalo iyo Kanu kale doonayn kooxda kusoo daraan baa laga yaaba. Chelsea oo kale weeryahanna bay ku maqan tahay, Arsenal xataa way soo adkeynaysaa. Marka xagaga dambe Man City way ciyaari karayaan weeryahan falsa, way ciyaari karaan oo weeryahan beenaad way ciyaari karaan, laakiin inaad ku tashataan shub. Waxaa la yidhi shub ku tasho, buluketian wax kaa tarin, ku tasho xagga dambe in lasoo wada adkeynaya City ay oo horyaalku orod aanu kuu ahayn oo dad kalena soo adkeynayaan, taas ku tasho. Hadda wuxuu wararku leeyahay Ingiriis ka soo baxay maanta, City il still Harry Kane kamaanu sabrin. Afar ciyaaryahan bayna City doonaysaa in midkood ay heshiiskan uu Harry Kane qayb ka dhigaan.
Haddaba heshiisyada ciyaaryahanada ay City qaybta ka dhigayaan waxaa kamid ah lagu leeyahay, sida wargeysyada Ingiriiska ay qorayaan maanta, sida iyo xataa kuwa Faransiiska, wargeyska L'Equipe wuxuu leeyahay heshiiska Man City waxay ka dhigi rabaa midkood Riyad Mahrez ama Bernardo Silva, kii Tottenham ay rabto ayaa laga dhigayaa. Xataa liiska waxaa ku jira Raheem Sterling iyo waxaa ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Gabriel Jesus. Afartaas ciyaaryahan waa afar ciyaaryahan ay Tottenham ku leeyihiin Man City. Waaryaha Tottenham ay Kane baan idinka doonaynaa, lacag iyo ciyaaryahan afartaas kamid a qaata baa leeyahay runtiyo, oo aad idinkaga badan bay leeyihiin booska, yacni mataqaanaa, yacni booska Harry ay ku raadinayaan inay ka dhigtaan Aguero baxay. Marka Fabrizio Soomaaliyeed wuxuu sheegay ciyaaryahankan uu kooxda ka bixin. Xataa Dani Levy ayaa ciyaar adag la ciyaaraya Man City, wuxuu leeyahay Kane iib ma ahan, laakiin City inuu kama harayso ninkan maadaama lagu doonayo lacag dhan 150 milyan. City waxay diyaar u tahay inay 100 koo dhiibaan lagu daray Sterling ama ninka la yihahdo Bernardo maya hadday yirahdaan, ama Mahrez maya hadday yirahdaan, Jesus xataa diyaar baa laleeyahay baa lagu leeyahay runtii. Marka xagga dambe Man City waxaa laga yaabaa inay noqoto koox aad u soo dhista haddii ay kooxdu kusoo daraan bartilmaameedyada sanadka ay doonayaan, sida Harry Kane iyo Jack Grealish, oo isbuucyada soo aadan ugu yaraan suuqa 5 isbuuc oo xiga ayaa ka harsan, kadibna suuq wuu xirmayaa. Hadhow ar January ma la gaaro, ar haddaba ninkii ku qayli doona hadhow January ma suuqa la gaaro, yacni suuqa hadda hadduu xirmo Agost diko hadduu xirmo, suuqa xiga wuxuu furmayaa January, furmayaa 2022 furmayaa. Hadhow u qayli doona aryaaqay suuqa xiga iga gaarsiiyaa qaay ar suuqa xiga ma la gaaro, ninkii hadhow suuqa dambe u xiisi doono u dhihi doono suuqa xiga ma goormaa la furayo dhihi doono ku qayli doono, hadda wax gada baa leeyahay runtii. Marka waxaa laga yaabaa sheekh inuu baryaha soo aadan ku kaco madaxa, laga yaabaa waar annagoo Sheekh Mansuur cidihiiba ayaa in lacag lasoo fardhiya laga yaabo, jabaan lacag loo soo dhiibaa laga yaabaa tababar Guardiola. Haddaba haddii City bartilmaameed sanadkan suuqa ay ka doonaysa u yimaadaan, xagga dambe City waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto sida kan: goolka Ederson oo ay ka dambeeyaan Walker, Dias, Stones iyo Cancelo, Fernandinho iyo Rodri iyo De Bruyne oo kasi dhexda hujigeli doona, oo ay garbuhu ka joogaan Grealish iyo Foden. Harry Kane ooba warya cirabti yaaba cidaha Sheekh Mansuur iska celin karaa yaa haddiiba xagga dambe sida ay ku yimaadaan yaa nima maxaan isku daalinaynaa maan beerayn iska kala falano, maxaan macnuu gambarku ma u dhigan karna ciyaarta ceenkayo kale, gambarku waa naga khasaaraya, laakiin City saas uma madax fududa. Haddii la korto xagga dambe City saan ay ku yimaadaan oy Grealish keenana oy Kane kusoo daraan kooxda oo qaabkan u ciyaara Man City horyaalka xaggaas hala loo dhigo, laakiin dabeecadaha City baan ku aqaanaa. Waxay ka toosh baa lagu hayaa, waxay ka cabsanayaan ganaax. Mar dhowd ba xataa laga ganaax laga bootiyey. Waxay isleeyahay dad dhaqaalaha ku xadgudubtaan dharma laydin qabtaan oo isleeyihin. Xataa keedkooda fiiri, haddii xagga dambe saa ku ciyaaraan keedka u fadhiyaan ka waran Saka Stephen oo gool haya, Nuno Mendes dambeed bidix ay doondoonayaan inay qaataan, Laporte, Gundogan, Bernardo Silva, Raheem Sterling, Benjamin Mendy iyo Ferran Torres oo kad ugu sii jira. Waray cidu laskama xelin doono xagga dambe, waa wax kale bay noqonayaan. Midda kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaynu ka mid ah Chelsea-na weli ninkii Robert Lewandowski bay doondoonayaan. Chelsea wariyahan baa ka go'an ya, waxay hadda warar ku leeyihiin Chelsea haddii ay Haaland waayaan Lewandowski bay qaadanayaan. Waliba hadda Thomas Tuchel waxaa leeyahay bedelada Haaland buu isha ku hayaa, maadaama uu arkay Haaland inaan waxba kasoo naas cadayn oo Haaland aanu la qaadan karin maadaama uu arkayo. Waxay hadda warar ku sheegayaan Chelsea waxay wada la bilowday Robert Lewandowski wakiilkiisa ay wada la bilaabeen lagu leeyahay runtii, waxaana ay Chelsea doonayaan waryahankan in la wareegaan xilli ciyaareedkan. Heshiiskiisa Munchen waxaa ugu harsan 2 sano, waxaanu ciyaaryahanku doonaya xataa inuu Bayern Munich isaga tago, isbedel cusub uu sameeyo, Ingiriiska uu dhaqaaqa xataa isagu dhibaato kuma qaba baa leeyahay runtii. Marka Blue ninka kan bay isha ku hayaan, waxaana Chelsea ka bixi doona uu leeyahay xataa ciyaartooga lagu magacaabo Abraham. Horena waxaa kooxda ugu baxay Olivier Giroud. Marka waxay wararku sheegayaan Chelsea inay toddobaadka la xiriireen, sida wargeyska The Sun uu soo warinayo, wakiilka ciyaaryahanka kan oo ah ninka lagu magacaabo Ben Sahavi, oo ay kala hadleen xaaladda iyo qaabka lagu heli karo Robert Lewandowski oo 32 sano jira. Waa ninka xagagii lasoo dhaafay dhaliyay 41 gool oo Bundesliga ka dhali runtii. Waxaanay wararku The Sun laga soo warinayay sheegayaan Chelsea horaantii bishanba ay isku dayday in lacago 50 milyan ay kula wareegaan ninka reer Polish. Marka Chelsea aad bay ugu go'an tahay leeyahay inay sanadkan la wareegaan xataa Robert Lewandowski. Wakiilkiisii bay wada hadlayaan baa lagu leeyahay runtii. Wixii wararka kusoo kordha waan arki doonaa, laakiin Chelsea arrinka way gudagashay lagu leeyahay ninka la yiraahdo Lewandowski oo wakiilkiisa Xavi bay la hadlayaan. Midda kale, arrinka Abraham ee Arsenal, arrinka Abraham Arsenal aad baa loo rumaysan yahay in ciyaaryahanku ay bishan qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo bishii xigta intaan kale isugu ciyaarto u xirmin. Midda kale, Abraham inuu Arsenal ku biro aad buu u doonaya, maxaa yeelay Abraham wuxuu taageero u ahaa beriguu yaraa kooxda Arsenal, miyaadan ogey midda taa? Sidoo kalena wuxuu aad ugu dayin jiray laacibka lagu magacaabo Thierry Henry oo ah laacibkii legendiga Arsenal soo maray. Marka kolley in ninka la yiraahdo Abraham imaha lagu siiyo Arsenal baa loo malaynayaa, oo Arsenal tartanka ciyaaryahanka iyaga ugu cadcad baa lagu leeyahay runtii. Waxaana ciyaaryahankan uu taageero usoo ahaa kooxda Arsenal iyo Thierry Henry oo weligii ninka uu jeclaa. Arsenal tartan waxaa kula jira Spurs iyo West Ham, laakiin Arsenal in iyagu qaadan karayaan baa loo malaynayaa. 2007dii wiilkan ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku yiri Abraham: "Daacadda markaan ka hadlo, anigu Arsenal baan ahaa," wuri, "markaan yaraa. Arsenal fan baan ahaa," wuri, "markaan yaraa.
Laakiin midaasu wax dhibaato igama keenaysu leeyahay waqtigii Chelsea inaan joogo, yacni layguma kuurkuurayo maxaad Arsenal u taageeri jirtay. Chelsea wax iguma dhihi karaan buu leeyahay, maxaa yeelay qofka markuu yar yahay dooq ayuu leeyahay taageernimo. Anuna kolley yacni mataqaanaa dooqaygu beriga kuwa kaabuu ahaa, marka problem ma keeni doonto maleenayo, problem igu keeni doonto leeyahay inaan Chelsea u ciyaaro, Arsenal aan taageero u ahaa beriga yaraa buu leeyahay runtii, oo maxaa yeelay beriga oonba yaraa buu leeyahay runtii. Marka Abraham 2007 ayuu sheegay inuu Arsenal taageero u ahaa, Henryna uu ahaa inuu aad u jeclaa. Marka kolley marka Abraham isaga ayaaba doonaya inuu ku bira leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal, heshiiskaana inuu dhaqan geli karo ayaa loo malaynayaa. Xagga dambe Arsenal waa kugu Abrahameynayaan, waa lagugu Aubameyangaynayaa, waa lagugu Lacazette-aynayaa, lagugu Bebeynaya, lagugu Walyamaynaya. Khadka dhexe xataa Maddison inuu yimaado laga yaabo, Maddison xataa Partey oo jooga la keenay Lokonga gadaal iyo kuwa kale. Alla Arsenal mana waxba kale iyo xataa golaayo bay doondoonayaan. Arsenal xagga dambe iyo qudhoodu waxba lagama qabtaan bay u muuqanayaan. Midda kale umisan ciyaar waxaa kamid ah AC Milan. Waxaa la sheegaya in wiilkoodii u ciyaara kooxda ee lagu magacaabo Jens Petter Hauge uu qarka u saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, laakiin dalabkii ugu horreeyay waa laga diiday leeyahay kooxda Frankfurt Milan usoo dirtay, dalabkaas oo ahaa 5 milyan, halka AC Milan ciyaaryahanka ku doonayso lacag dhan ilaa iyo 12 milyan. Jens Petter Hauge ayaa Milan u ciyaaray 24 ciyaaroodoo xagga lasoo dhaafay ciyaar Europa League Milan ka hor imaaday ayay aad uga heleen bandhigiisa. Milan wuxuu dhaliyay 5 gool, waxaana uu caawiyay hal gool. Marka Milan wiilka kana Frankfurt baa ka doondoonaysa lagu leeyahay, halka Sassuolo ay ku dhowday inay aqbasho dalabka ugu dambeeyay ka yimaada kooxda Juventus, kaas oo ahaa in Juventus in ciyaaryahan ku qaadato 2 sano heshiis amaah inay ku qaadato, hadhowna ay dib ka bixiyaan lacag dhan 25 milyan. Marka ilaa hadda waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka inuu Juventus ku biiri karo Arsenal. Waa laga dulqaaday lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Locatelli, oo kooxda Sassuolo waxay ku dhowday inay aqbasho dalabaadka cajuusta ka imaanaya, halka Maitland Niles laga yaabo inuu Arsenal ka tago, maadaama Arsenal ciyaartoy badan sanadka yimaadaan, Arteta ninkan boos u hayn. Waxaa ciyaaryahankaas ku hay lagu leeyahay xiisaha ugu imaanaya kooxaha Leicester, Southampton, Burnley. Marka midda kale Arsenal waxaa xilli ciyaareedkan yimaaday ciyaartooyga Albert Sambi Lokonga yimaaday, Nuno Tavares baa yimaaday, Steve Benoit baa Arsenal la wareegi doonaan maalmaha soo aadan. Xataa goolhayo Southampton bay doonayaan. Arsenal waxay u baahan yihiin ciyaaryahan ay kooxda ka diraan. Marka ninka Niles kooxaha kaabaa doondoonaya. Midda kale ogow, Real Madrid waxaa la sheegay in qorshahooda ku darsadeen ciyaartooyga Leon Goretzka in xagaga dambe free ay ku keensadaan. Xilli ciyaareedkan hadduu dhamaado, xagaga dambe ninkan free baa lagu heli karaa. Madridna baryahan free guard bay noqdeen oo ninka kaabay doondoonayaan, maadaama dhaqaale aanu dhaqaale dare ay weyn ka jirta suuqa. Haddaba Bayern Munchen ayaa la sheegay Toni Kroos in mataqaana horey u siisay Madrid, haddana sidoo kale ay ka qaateen Alaba. Xiriirka u dhexeeya labada kooxood ma xuma, haddana waxaa leeyahay Goretzka isha ku hayaan oo ay doondoonayaan baa lagu leeyahay, maadaama Goretzka wiil 26 sano jir oo yar uu yahay. Waxay dareemayaan Madrid maadaama uu ka duqoobaya kooxda in Goretzka ay qaataan bay doonayaan. Xataa Manchester iyo kooxo kalena way doondoonayaan baa lagu leeyahay ciyaaryahanka, laakiin Madrid ayaa doonaysa lagu leeyahay xiriirka u dhexeeya iyaga iyo Bayern Munchen dartii inay ninkan gacanta ku dhigaan. Suurtagalna waxay ahbale xagga dambe ninkan free ku qaataan. Ugu dambeyntiina Arturo Vidal ayaa wadahadallo isaga Inter u socdaan, wadahadalladaas oo ah in la kansalo heshiiska ciyaaryahanka uu Inter Milan kula jiro, maadaama ninka kan uu kooxda keenay Antonio Conte. Antonio kooxda ka baxay, Vidal wuxuu rabaa inuu kooxda Inter Milan ka baxo, weliba heshiiskiisa in la kansalo ayaa laga yaabaa. Inter dhaqaale daraweyn waa haysta runtii, maadaama ninkan uu kooxda ka qaato 105,000 isbuucii. Inter waxay rabtaa in ninka ay kooxda ka diraan, yacni heshiiskiisana ay kansalaan. Wadahadallada baa socda lagu leeyahay runtii. Waa ninka Master Real baa ninkan meesha tago Real buu ka qaaday. Waa ninka kan 34 sano jirka Chiliga ah ayaa Inter la qaaday horyaalkii ugu horeeyay Serie A muddo 11 sano iyagoon u qaadin buu sanadkan la qaaday. Waa saaxiibul horyaal Bayern Munchen, Juventus, Barcelona, meesha tago Real buu ku qaadi jiray, haddana Inter buu ku qaaday. Hadda waxay war ku sheegay heshiiskiisa kooxda in la kansali doono. Cayaarihii asxaabta waa naga intaa, nabadgelyo.